Waxaan siinayaa Liibaan iyo Mahadow hadda soo kor asna waa siinaya. Liibaan, soo dhowo.
Ah, salaamu calaykum guys. Horta wallahi topic-ganeet waa topic aad iyo aad muhiim u ah. So waxa ani iga sugayseen ma ku bilaabayay, laakiin don't worry, waa ku dhammayn doonaa insha Allah. So okay, laba meelaan rabaa waxa inaan u kala horta qofka aan ka hadloono aan fahanno marka hore. Qofkaaneet aan ka hadloono waa qof oo qadkaaneet aniga ma arkinba qofka oo caadi baahidii runta laga hadlaya haysay. Qofkaaseeta maba la maqlaba because qofkaas taleefon ma haysto, qadna ma haysto. So dadkaa ka hadlayna waa dad baahidoodii markay ka muxuu ahaa ka adkaadeen oo qadka iyo waxaaseeta muxuu ahaa ka shay ka cabaanoy iyo on top of that tahriibka naftirkiisa la sheegaya xataa lacag u baahan yahay. So dadkaasoo kalea ka hadloonaa waa lacagta rabaan inay badsadaan. So laba meelaan rabaa inaa u kala saaro waxaaneeto: qofka wuxuu u maleeyo oo ku qasbaya inuu tahriibo iyo wixii runta oo rasmiga ah oo ku qasbaya qofkaas inuu tahriibo. So qofkan wuxuu u maleeyaa waxa ku qasbaya inay tahay lacagtaaneet waa inaa badsadaa ama shaqo raadsadaa oo lacagta kordhistaa, laakiin runta waxa uu ka cararooya waxaa waaye lacagtiisa ayuu badbaadsan la'yahay oo sixir baraa wax ka cunoy. Shantii sano ka hor wuxuu $100 ay u tari jirtay, hadda uma tarayso. So qofkaaneeta ama lacag qof ha kuu soo diro oo dibadda joogo ama adigii meesha shaqaa ka haysataay oo lacagaa muxuu ahaa bishii kusoo galayso $100 hadday tahay, 5 sano ka hor waxaa arki jirtay adigii oo $30 ama $50 wixii aad rabtay aa ku gadanaysay, bangigiina haddaa rabtay $50 kuu taallay. Haddana waxaa is arkaysaa boqolkiiba dhanba asoo kaa dhammaaday oo weli wax kale kuu dhiman tahay. So dhibka ku haysta waxaa waaye lacagtaas, because been kuma sheegayay dhibkaasita meesha u ordaysad xataa dadkaas xataa wuu haystaa, because Maraykan ayaka naftirkoodaba xataa markay Africa imaadaan ee jeebka 300 ka soo bixiyaan, Afrikay 300 wax badan ka tahay, laakiin markuu ku noqdo Maraykan ninkaaseto saddexdaas boqol hal sbuuc xataa hadduu reerkiisa cunto ku siiyo nasiib leeyahay. So meeshaaneet waxaa waaye meeshaa ku ordaysad xataa dhibaatadii aa haysato, laakiin adiga see ku xalin kartaa waaye waxaaneeto meeshaada adoo joogtid, because haddii aan kusoo koobo waxa ku qasbaya qofkaaneeto laba erey lay kusoo koobaya: aqoon la'aan le waaye, that's it. Hadduu qofkaaneeta aqoontiisa meeshiisuu joogo uu ku kordhiyo, taleefonkii wuu haystaa, qadkii wuu haystaa, lacagtiina wuu soo saaran lacagtii wuu muxuu soo saari karaa. Hadduu lacag soo saaranin xataa mushaarka asaga soo galo intuu isqaniino markii hurdadiisa iyo jiifkiisa kala tuuro ayuu muxuu ahaa bitcoin gashanaya. Now sheekadii bitcoinka idinku soo wareejinaya. Marka hadda qofkaaneeto aniga kuma dhihi kari qofkaaneeto asagiyo meel rabi inuu u tahriibo oo bad iyo balaayo galo suu lacag muxuu ahaa shaqo iyo waxaas ku raadsado. Kuma dhihi kari qofkaaneeto trading gal ama shitcoin gal, because intii iska dhaaf lacagtuu badsan lahaayee lacagtii dhanuuba ku weyn karaa waxaaseeto. So qofkan waxaa u roon inuu meeshuu ka keeni karaba lacagta uu ka keeno, taleefonkiisa iyo qadkiisa uu ka keeni karaa, maqaayad ha kasoo shaqeeyo. War adiga you're not lazy, because qof oo lazy ah tahriib iyo dhibkaas iyo dhibaatadaas iyo shaqo raadis iyo waxaas maba geli lahayn. So lazy ma tihid adiga, laakiin waxaa u baahan tahay aqoontaada le inaad kordhisid. Aqoonta kordhi, figure out saa lacag ay kugu soo geli lahayd, laakiin lacagtaasaa ku badbaadsan lahayd waa bitcoin kaneto waay. Haddaba waa ujeedaa dagaalkii adduunka saddexaadaaba xataa waxa qarka u saarannahay 100,000 xataa waxaan wuu ka hoos dhici laaya. Taasna waxaa sii dheer haddii loo fiiriyo muxuu ahaa the last 3 years ka badan 9 million bitcoin maxaa mayna dhaqaaqin, liskama iibinin. 2 years ka badanna 50% of all the bitcoin lama dhaqaajinin. Taas waxaa sii dheer haddii hadda la fiiriyo maxaa sagaalka coin oo ugu weyn: Ethereum oo 300 oo muxuu bilyan ah, XRP oo 100 oo bilyan ah, BNB oo 91 bilyan ah, Solana oo 80 bilyan ah, Doge oo 27 bilyan ah, Tron oo 26 bilyan ah, Cardano 23, Hype 11, Sui 10. Haddii laisku wada daro waa 700 oo bilyan. 700 oo bilyan times 3 waa 2.1 trillion. So bitcoin lacagta ku jirto aa saddex jibaar ah sagaashii coin oo ugu sarreeyey. So intee loo diroyaa dadkaaneeto wixii baddii iyo waxaas ama u dhaantaa shitcoin kaaneeto? So ani waxaa dhihi lahaa qofkaaneeto inuu shaqaysto lacagtii oo muxuu ahaa oo cuntadiisii waxaas ita markuu iska bixiyo waajibkii wixii ku ahaa uu iska bixiyo, bitcoinkiisa inuu ku aruursado waxaas wixiisa. Wax kale u dhaamo male qofkaaneeto iyo aqoontaasita inuu kordhiyo. Wax kaleetaba uma baahnid Ilaahay ka sokow. Salaamu calaykum.